Guddida nabadda heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya gudoomiyaha guddidaasi Cabdiqaadir Jirde, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana magaalada Jigjiga, ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Guddidan oo maalintii shalay ahayd gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Xirsi, Garaad Wilwaal iyo madax dhaqameedka kale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo horey iyagu gacanta ugu hayay xiisada gobolka Sool iyo sidii Somaliland nabad loogu soo dabaali lahaa. Kulankani ay guddida nabadda ee Somaliland ay la yeesheen wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ma jira wax faahfaahin oo laga soo saaray, balse qoraal iyo muuqaal kooban oo ay soo saartay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu sheegay in guddida ay kulan la qaadatay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana la aaminsan yahay inay ka wada hadleen sidii nabad loogu soo dabaali lahaa gobolka Sool iyo Somaliland, islamarkaasina laysu dhaafsan lahaa maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan. Waxaana ay sidoo kale guddina ay kulan la qaateen madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminaya Garaad Kulmiya Garaad Wilwaal, oo isagu arrintani horey gacanta ugu hayay. Si kastaba ahaatee, waxaa la filayaa in guddida nabadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha Somaliland u xirsaaray in ay ka shaqeeyaan arrimaha nabadda ay war ka soo saari doonaan kulamadana ay kula qaateen wasiirka wasaaradda madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxda dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo waxyaabay ay ka wada hadleen.